Xiise dagaal ayaa weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli lasoo warinayo in xaafadaha qaar laga maqlayo dhawaaqa rasaas teelteel ah oo isdhaafsanayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in weli xaaladda magaaladu ay qasan tahay, kadib markii, sida ay sheegeen, ay xaafadaha qaar ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu soo kala gaaray gurmadyo kaga imaanaya dhanka deegaanada ku teedsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland ayay wararku sheegayaan in ciidamo badan oo militari ay soo dhooftay daafaha magaalada, kuwa oo ay doonayso in ay ku xoojiso dagaalka ay kula jirto SSC Khaatumo. Sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna helaya taageero dadka deegaanka ah, si gaar ah beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag, kuwa oo si weyn u diidan in Somaliland ay weli gacanta ugu jirto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shalay ayay ahayd markii dagaal qaraari uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ka oo u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa maamulka aan weli la aqoonsan ee SSC Khaatumo. Dadkii deganaa magaalada ayaa ka barakacay, iyagoona gaaray deegaanada ku teedsan daafaha magaalada Ceerigaabo. Labada dhinac ayay sidoo kale xoguhu sheegayaan in dhinac kastaahi uu ku mashquulsan yahay aasitaanka dadkii shalay ku dhintay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa horey wacad ugu martay in magaalada ay ka saarayso ciidamada ay ugu yeertay nabaddiidka iyo sidoo kale maleeshiyaadka sharci darrada ku jooga gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwa uu ila jeedo ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo u aqoonsan magaalada Ceerigaabo in ay juquraafi ahaan hoos timaado maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale shaacisay inay ka go-an tahay in ay magaalada ka saarto ciidamada maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda labada dhinac ayaan u muuqan in ay diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro colaadda ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.